Hay-adda Asal ayaa aqoon kororsi u qabatay u adeegayaasha bulshada, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta caafimaadka, mas-uuliyiinta heer tuulo, iskuduwayaasha ciyaaraha iyo warfaafinta. Ujeed ahaanna waxa uu daaranaa carqabadaha ka hor yimaada maamul daadejinta iyo saameynta uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Waxaanu hay-addu awoodda siminaarkan ay saartay sidii looga taxadiri lahaa xanuunkaasi. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey Khadar Xasan Cabdi oo ah mas-uul ka socday hay-adda Asal, aqoon kororsigana bixinayay. Waxaanuu sheegay.
Runtii lagu wacyigeliyo xaaladahan cusub ee xanuunkan coronavirus iyo sidii ay u bixin lahaayeen adeeg bad qaba xilliyada lagu jiro xaaladan xanuunka COVID-19. Runtii u adeegayaasha bulshadu waa dadka ugu badan ee inta badan la xidhiidha, lana shaqeeya bulshada. Saasay tahay, waxaa loo baahan yahay in la xidhiidhidda bulshada aada la xidhiidhayso ama aada la shaqaynayso iyo adeega aada siinaysaaba inay noqdaan kuwo ka bad qaba xanuunka COVID-19-ka. Sidoo kalena, gaar ahaan xilliyada, tusaale ahaan raashinada la qaybinayo oo kale, waxay u baahan nahay inay dhammaan guddiyada iyo kooxaha ku lugta leh u shaqaynta bulshadu ay runtii ku baraarugsanaadaan tallaabooyinka ka hortagga xanuunkan COVID-19.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, oo halkaasi ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey hay-adda Asal sida ballaadhan ay uga shaqayso deegaamada gobolka Hawd.
Hay-adda Asal oo mar walba, hadday tahay taakuleyn iyo hadday tahay deeqo kale iyo hadday tahay workshopyo lagaga caafimaadkii loo tayayn lahaa, arrimihii bulshada loo tayayn lahaa, qaababkii, ma garanaysaa, COVID-19 ee marka horeba aynu ka taxadiri jirnay in bulshada laga daryeelo wax kastoo xun ama laga fogeeyo, ayuunbuu kan workshopkana ku, ma garanaysaa, dabada ku hayaa.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, Iid Maxamuud Hoori, waxaanuu ku ammaanay hay-adda Asal sida ay uga qayb qaadanaysa wacyigelinta xanuunka COVID-19 iyo siday maamula daadejinta iyo saameynta xanuunkani uu ku yeeshay bulshada ugu kuurigelayso.
Hay-adda Asal waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ay usoo qabanqaabisay, ay u soo qorshaysay inay ummaddeeda ay ka wacyigeliso xanuunkan faraha baas ku haya adduunyada. Ilaahay haynoo fududeeye. Maamul ahaan annaga waxaa nagala gudboon, iyadaynu kolkii horeba wacyigelinta aynu ka mid ahayn, inaynu sii limilaabno, oynu ka sii taxadirno, oynu bulshadeennii gaadhsiino. Marka la leeyahay bulshadii sideynu adeeg caafimaado amba yacni adeegyadii kale bulshada aynu u gaadhsiin karnaa, de qofka adeegga bulshada bixinaya, kii badqabka iyo kii iyo mid walba waa qof u dhexe.
Cabdiraxmaan Samriyo, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.